Waan idin update garaynayaa. Reerkii Hawiyaha way aarsanayaan. Reerkii Hawiyaha waxay ku jiraan aarsi aan inaba caadi ahayn. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in wiil beesha Hawiye ah inuu doorasho galay. Wuxuu la galay doorashada gabadh Hindi ah. Daaroodkii way ordeene, gabadhii Hindida ahayd bay u codeeyeen. Daaroodkii intay ordeen, gabadhii Hindida ahayd bay u codeeyeen. Halkaas iyada ah Soomaali waa ku kala tagtay oo Soomaalidii way kala qaybsantay. Hadda marka reerkii Hawiyaha waxay ku leeyihiin, nimaan aarsanin uurka hooyadiibu ku jiraa bay leeyihiinoo ayaguna maayarka caddaanka ah ayay ayaguna u codaynayaan. Maayarka caddaanka ah bay ayaguna hadda u codaynayaan oo ay rabaan inay codka siiyaan. Haye, reerka aniga aan ka dhashay, Ilaahay unbaa u maqan, siyaasadna ma yaqaanaan. Qofka wax idin qabanaya base doorta idinka. Qofka wax idiin qabanayay, wax Daarood la dhaha ma jiro. Wax Daarood la yidhaahdo, Daarood Daarood iyo waxaa ma jiro niyo. Ka kula dhashay baa adduunka kugu neceb, ka kula dhashay baa adduunka kugu neceb. Caalamka la jaanqaada sida caadiga ah, caalamka la jaanqaada oo sida saxda ah sameeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil inuu meel la ku geynaynin. Kanaa ila dhashay iyo kanaa ina adeerkay ah, wax alla wax ay kuu taraysa ma laha. Marka sida caadiga ah maayirkaas caddaanka ah ha la doorto. Dhammaan qof kastoo macnaha aniga dadka aan ka soo jeeda ah, waa inaad soo saartaan ninkaas Yacquub Faray ninka la dhaho, soo saara. Siyaasadda fahma. Ninkaa waa inaad doorataan oo aad soo saartaan. Wallaahi oo bilaahi, ninkan in badan buu idinla rafaaday. Ninkan soo saara. Ahay, ninkan waa inuu soo baxo sida caadiga ah. Ninkan waa inuu soo baxo. Ninkan waa in uu soo baxo oo aad doorataan oo aad wax fahantaan weeyaan. Wax fahma. Ninkan ha la doorto, ninkan ha soo baxo, ninkaana wax idiin qabanaya, ninkan ayaa wax idiin qabanaya. Hadda caalam baad joogtaan. Qabiil qabiil iyo Daarood Daarood iyo ree hebel baa nahay iyo waxaas ma jirto. Ninkan dooro, kana wax kuu qabanaya, kan ayro dooro. Iska daa ree hebel baan, wax Daarood la yidhahda ma jirto. Maxaa la dhahaa Daarood? Waa iyo Daarood, wax Daarood lama jiro. Daarood waddankii buu ka jiraa. Waddankiinni baad kusoo dumiseen qabiil iyo qabyaalad. Waddankiinni baad kusoo dumiseen. Halkan caalam baad joogtaan. Aad iyo aad qofkii wax idiin qabanaya doorta. Ninkan doorta niyo, ninkan ha la doorto, wuuna soo baxayaa, wuuna isagaana soo baxaya niyo. Maxay tahay haddii wiilkanaga loo codayn waayo? Waa idin caayana. Maxay tahay wiilkanaga haddii loo codayn waayo? Waan idin mucaaradaynaa, hoogayo ba'ayayba waxaasna dhahayna. Maxay tahay? Ninkan ha la doorto, ninkan ayaa soo baxaya ee wax fahma. Dhammaan dadka anigay taageersan ee taageerayaashayda ah ee Faqiir Gaanka Todobool ah, ninkan waa inaad soo saartaan, ninkan waa inaad doorataan. Ninkan ha la doorto, ha la doorto ninkan. Ninkan inaad doorataan isku daya. Qabiil wax uu taraya ma laha niyo. Daarood, wax Daarood la yidhahdo ma jiro niyo. Wax Daarood la yidhaahdo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ma jirto. Caalamka la jaanqaada, caalamka iyo siyaasadda adduunka la jaanqaada. Ninkan waa inuu soo baxo oo aad ninkan doorataan. Codkiinna waxaad u tihiin free, codkiinna waxaad u tihiin caadi. Adaa ikhtiyaarka iska leh. Codee oo ninkan soo saar. Waxaan arkayay qolol badan oo furan oo haddii qof uu ninkaas caddaanka a doorta la caayayo, halla bababababa xagaba oryaa. Dowladdaadii Soomaaliya ayaa 4.5 ah oo qabiil ku dhisan oo qoys ku dhisan. Haddaan qofkan codkiisa hadduu ninkan siiyo, soo xaq uma laha? Soo xaq uma laha? Ma adigaa u dhiibay oo ma aada dhiibin? Shalay gabadha Hindida ah iyo wiilka Soomaaliga ah markay tartamayeen, qabyaaladda fiiri xumideeda, qabyaaladda xumideeda fiiriya. Shalay markay gabadha Hindida ah iyo wiilka Soomaaliga ah ee tartamayeen, Soomaalidii way orodayoon naagta Hindida ah baa loo codeeyey. Gabadhii Hindida ahayd baa loo codeeyey.
Maanta qaar kale hadday baxaan oo Yacquub ninkan ay u codeeyaan, iyaduna waa sidii oo kaleeto, waa caadi. Shalay haddaan Hawiye ahaan lahaa oo aan Murursada ahaan lahaa ama Abgaal ahaan lahaa, Daarood xaggee iga geli lahaayeen? Daaroodkan hadda meesha jooga haddaan Hawiye ahaan lahaa, horta xaggee aadi lahaayeen? Wallaahi bilaah, qaarna Xagardheer baan dejin lahaa, qaarna Ifo, qaarna Kaakuuma, qaarna waxaan geyn lahaa Kambaala. Gebigoodaba qaxooti baan ka wada dhigi lahaa. Hal qof oo Daaroodoo iga badbaadi lahaa ma laha. Qaadada buunshaha lagu cunaan u dhiibi lahaa, waan xasuuqi lahaa. Of iyo haf rifan iyo lifan, up and down, waan baabi'in lahaa Daarood oo dhan. Laakiin Ilaahay baa ka naxay. This side buu soo mariyey, number 9 buu ii geliyey horta.
Oromada waaba walaalaheenba, kuwaas cid kale uma codaynayaan. Maxaa kusoo haray? Elatareeyaanka Afrikaanka xaafadahay degan yihiin hala tago, Brooklyn Park iyo St. Louis Park iyo xaafadahaas, Plymouth iyo xaafadaha ay degan yihiin Afrikaanka hala tago. Dad ka soo kaxeeya, dagaal xoogan xoogan xoogan. Islaamaha faananka haysta oo 70 70-ka cunug u dhala sidii baabkoonkii, maasha Allah, Ilaaha idiin daayo. Faanankiina tobalcaaro ku bixiya, basas soo kireeya, taga xaafadahaas, xataa dadka kasoo daadgureeya. Mafahant yaa xooggiina iyo xiniyihin. Aniga haddadan midhaa lix qof waa geeyey meesha, haddana waa laabanayaa, afar qof oo kalaa ii ballansana soo qaadaya. Duqa magaalada Minneapolis waaye, nawaaxigeeda way u codayn karaan. North Minneapolis taga, South Minneapolis taga. Dad badanoo waxaa jira adareysyada u yihiin Minneapolis oo xaafado kale ku nool, soo kaxeeya. Plymouth dad badanaa ku nool, soo kaxeeya. Afrikaanka xagga ku nool laftigooda dad badan oo adareysyadooda Minneapolis yihiinaa la jooga, soo kaxeeya. City of Minneapolis dhan dad badan, dadka qaarka rayd la'aantaa badan, dadka hala kaxeeyo, dadka hala geeyo meesha, waayeelada, dadka dhan. War olo olo gala. Waagii Ilhaan Cumar waa xasuustiin, olo olo inaba caadi ahaynaan gasho. Aniga Nasrina waa ku jiray, Nasrina olo olo caadi ahaynaan galnay, kanna olo olo caadi ahayn aan galno. Markasta Soomaalinimada aan ku dhimano. Sharci la'aan lama codeyn karo, baasboor inaa qaadatid waaye, kadib aa codeyn kartaa. Haddii warqadda citizenka aa haysatid uusan kuu soo dhicin, ma aqaan xataa inaa codeyn karto. Marka Google ka fiiriya, yaana laga hormarin. Guuleysta. Intaasaa wallah usoo galay. I'm very very busy, guys. Waana idin salaamaya, khayr badan idin rajeyn. Hala codeeyo, isku share gareeya. Qof walba oo bini aadana oo Minneapolis ku nool iyo qofkii address ay Minneapolis u tahay, hadday address Minneapolis ku tahay, address hadday Minneapolis ku tahay, please and please, addresskaaga hadday Minneapolis ay tahay, ifahaya, addresskaaga hadduu Minneapolis yahay oo aad xaafad kala joogtid, don't worry, imow, codee, xaafadaada ku noqo walaal. Waa caadi. Dhalinyarta badanaa, wiilasha especially, address waxaa u wada ah Minneapolis. Please codeeya, codeeya. Xataa haddaa Minneapolis ka guurtay 4 months, 3 months ago, laakiin weli address change aadan samaynin, waa codeyn kartaa. Ismail, waa codeyn kartaa. Qaabo badanaa loo codeyn karaa. Online aa ka codeyn kartaa. Dadka oo computerka aadka u yaqaan online waa ka codeyn kartaa. Haddaa rabtana live face to face aa u imaan kartaa. Marka hala dadaalo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan. Dhammaan dadka codeeya waa mahadsantihiin, inta codeyn doontana waa mahadsantihiin. Inta haddadan ani aan u sheegayna, waxaan usoo galay just inaa idiin sheego, u codeeya walaalkeen Faatax, wiil yar oo mustaqbal leh, soo baxay hadda. Shalayna waa idiin sheegay, maantana waa idinku celinaya. Go codeeya, codeeya, codeeya. Especially Soomaalida ku nool Minneapolis hala codeeyo. Ma fahanteen? Bal fiiri bahalka la ii saaray. Aniga afkayga qiiq iyo holac buu ka buxooyaa ciil dartiisii. Hala codeeyo. Hadal ma rabee meeshaan inaan ka hadlo ma jecliye. Masiibada awaa la isduubtaaye. Codeeya. Ma fahanteen? Ya, I don't wanna inaan xanaaqo ee please hala codeeyo. Wallahi waxa keliya ku ciil bixi kara waa codkiina. Codkiinaan ku ciil bixi karaaye, codeeya. Soomaalinimo u codeey. Haddaa Soomaali ahayna, Afrikaannimo u codeey. Xataa haddaa Oromo.